Ma nihin oo horumar doon baynu nahay, soo ma aha?
Garab taagan waan u dhiibayaa ambassadorka inoo fadhiya Imaaraadka, Cismaan Maxamed Badmaax.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxa aan halkan mahadnaq iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaanba taageerayaasha ballaadhan ee mugya miisaanka leh ee maanta muujiyey cadad iyo cududba in ay taageeradooda u muujiyaan musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa sharaf weyn inoo ah in ay gobolka Maroodijeex maanta ismuujisay, iscaddaysay dhammaan degmooyinka iyo xaafadaha Maroodijeex in ay codkoodii iyo taageeradoodii muujiyeen. Mahadnaq iyo bogaadin baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa howlwadeennada soo abaabulay madashan ballaadhan iyo dadkii inta badan u soo jeeday in ay ka qayb qaataan in laysugu yimaado. Guushan maanta waxay ka tarjumaysaa qaranka Somaliland in uu qaaday dabadii ictiraafka. Qaranka Somaliland saddex mabda ayuu ku shaqaynayaa, sidii madaxweynuhu sheegay. Midi waxa weeye in uu qaaday dabadii ictiraaf doonista oo heshiiskii MOU-da Itoobiya uu sugan yahay, dhowaanna la maqli doono war farxad leh. Waxaa kaloo ku xigta in shaqo abuur la samayn doono oo dalkani gaari doono horumar la taabagala oo la taaban karo. Waxaa qodobka saddexaad yahay cidda maanta dalka difaaceeda, deganaanshihiisa iyo amnigiisa yaa ballan qaadaya? Yaa ballan qaadaya? Yaa ballan qaadaya? Maasha Allah. Waxa weeye shacabkan waa shacab, waxa weeye Somaliland 34 sannadood ayay u halgamayeen in ay madax bannaanidooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda la soo noqdaan. Waxa maanta inoo dhow, innagu cid aynu isbedelaynaa ma jirto. Isbeddel doon ma nihin oo horumar doon baynu nahay, soo ma aha? Soo horumar doon ma nihin? Soo horumar doon ma nihin? Soo horu socod ma nihin? Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.